Aan kala xishoodno. Waxa inaan ka sheekeeya anigu muhiimi maaha. Nacas baata ayaa ku yiri caqli uu leeyahay. Weliga intaa soo fariista maan ku dhaha ani qof caqli badan ah ma ku dhihin. Ani halkaa waxaa usoo fariistay inaan caqli leeyahay inaan kuu sharxo maa sax. Waxaan halkan usoo fariistay waa inaan idiin sheego muuqaalka igu haysataan iyo halkuu ka yimid. Muuqaalkaa muuqaal si kalgaceela ku imaado iska ahaa, alxamdulilah, dhib ma ka taagneen. Okay, hadduu Ilaahay kuu roon yahayne siduu ku imaadana Snapchatkeyga la jabsaday horay waa anuu Snapchat kasaa damaysto dadaa jabsaday islayna. Furiinka yani tusaale ahaan furiinka, furiin iyo waxbaa raadinaysaa, malees furay weli males qabaa, intee la isku aroosay, inte kaasaa raadinaysa. Hadda markii nacalaa macdaada ku taal fiiri, hadda su-aal idin weydiinaya, dadka markay sheekeysanayaan isxalinayaan dhexdooda iyo just that's romantic. Maxaa romantic ma qalad u aragtaan? Romantic qalad ma, romantic qalad ma. Dadka ka dhex baxa, idinku diriska u gashiin musiibaadtiin intaa baxdiina cidaha duriska u gashiin. Waxaas joojiya, diriskan aa sariirta u dulfuulaysiin joojiya, sabaardiina wasi. Hadda hal mid sameeya, waxaad sameynaysaan dadku aan u diino arrintaa in la qaybsaday ku fiican tahay. Aniga keligii wax walba inaan ka hadla maaha, arrinku in la qaybsaday ku fiican tahay. Guurkii iyo guur iyo shaaron waan keenay. Ya ya. Waxaa arkayay in adeerkay Shariif Khanja Weyne, Shariif Khanja Weyne, in adeerkay waxaa arkayay igu dhammaanayo in adeerkay uuraa saas ah, cunugaa waxa ah soo iigu abtiriyaa iigu daran safaaradaada was goormaa saas iisoo baartay. Shariif balaaya madaxa bocora lehe adigaan ku haystaa u duuba saqajaanka waa ay kala jirin waa Shariifka, you know waaye ninkaa ujeedaan dadka isugu dhowna is my cousin, wallahi stupid waay. Balaayada madaxa bataatiga lehe soo iigu abtiriya iigu daran. Xasan Sooyo, Xasan Cali Shariif aa lahaa, waa Sharaaf, waa Xuseeni, waa Baacalabi, waa Beyti, wuxuu ka dhashay familka maxfalka, waa caan reer waaba i abtirinaye. Maxaa arrimaha oo hooso dhiibliga ee qoysku kusoo geliyay Shariif? Ma ogaan karaa maxaa la Shariif Axmed? Shariif Axmed ma asi mase Shariif Axmed waa yes. Isoo saxa, Shariifka maxaa ugu qoran? Shariif Axmed miyaa asi waxa ugu qoran horta? U duuba u geeya, u duuba u geeya. Sumis jeclahay taa anoo haddaan romantic ahaan heerkaas maba gaareen. Ninoo gabdhaha waa dhib badiin. Waxaasa inta soo daawateen aa luuqayga wada imaateen, markaasaa intan iga caynaysay commentiga safaaradiina wasi waraa iga leexda niyo ani qofaan rabo bisa isfahanaayo. Waa kaftameena ani idinka gabdhayaa. Gabdhaha waa kaftameena, gabdhaha kaftameena. Okay, fiiriya, midda kale idin sheegaa waxay tahay dadku mamarka qaar dadaa ka waala. Wallahi guys, horta ma idin waani karaa? Nin wax waani kara ba waxaa akhiriya adi maana waaninaysa dan iska dhaafa. Ma idin waanin karaa? Ha ii soo qora. Wallahi waana idin haya. Wallahi khud cilmi walaa takhad camali, ma maqasheen maamaha dhees? Khud cilmi walaa takhud camali, macallimiintaa dhihi jireen. Maxaa dhacay? Qofka cilmigiisa ka qaada daarta camalkiisa iska dhaaf. Hadda wax ma idin sheegi kara? Ya maya kulaa, wallahi waa idin sheegaa, wallahi xoog aan igu sheegaa weli diida ama yeela waa idin sheegaa. Waxaa idin sheegaya waxay tahay, asxaabta, saaxiib, noloshaada adigaa iskale, taas meel ku qoro. GB ee admi daawanayso dadkan ay idiin matalin. Sometimes dad waxaa jiro matala qofkan inay necab yihiin ama qofkan inay jecel yihiin, haddana qofka si kale ula tacaamula. Waxaan ka wadaa, wallaahi oo bilaahi oo talaahi soo dhaarma, dad baa dadka geesiyaal ka dhiga.
Dad dadka geesiyaal ka dhiga, noloshoodana burburiye. Wallahi guys, trust me guys, hadalkan dumarka iyo ragga qaar meel ha ku qortaan, laakiin 80% gabdhaheena aada wada mahadsantii, gabdho fiican aad tihiin, laakiin hadalkan meel ku qorto. Dad waxaa jiro nolosha kaaga dhigaya number one balaayin aad tahay, adiga adigoo ah, adigoo saas ahaa aad aa lagu dhahaa hir web. Markaa dhahdana waxaa lagu qosol, hoosaa lagaaga qoslaya. Ma fahamteen had kelmaddaas? Ciyaar ciyaar ma ahan, meel ku qorto. Wax idin dhahay fahma. Dad waxaa jiro ehel isaga kaa dhigaayo, saaxiibo isaga kaa dhigaayo, walaal isaga kaa dhigaayo. Naq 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 naq, waa lagu waana soya mi ahe, khatar baa tahay, soya mi ahe, you are the number one, you can, you sameey, you sanyeel, inta ka bax wax badan oo noloshaada lagaaga ciyaaraya. Waxaa aaminaysaaba inaa khatar tahay aaminaysaa. Dadka ha dhegaysanin, noloshaada danteeda adigaa yaqaana. Sax, yaa lagaa waalin qofkaa tahayba. Aniga way soo martay, laba mare ay soo martay, dad noocaas ay soo mareen, two times ay soo mareen. Adi maa hadlo may walaal, waa heesaya, ma ku heesa hal mar? Hal mar ma ku heesa? Anuu heesi karaa dade ya, hal mar ma ku heesaa? Adi maa hadlooy, maxay tahay inaan fanaana meel marto? Waa heesooya, ma hadlooy. Wallaahi waxaa jiro, billaahi oo tallaahi, dad lifekaaga, noloshaada ka maseerayo, qiimaha aad ku fadhiso, heerka aad taagan tahay, sidaad sharaf u leedahay, sida aad maxaa la yirahdaa, top top u tahay jiro. Waa lagaa waalaya, waxa lagu leeyahay mataqaanaa, adi bilaa atee, adi waxbaa samayn kartaaye, adi intaa ka bixi kartaaye, waa buubtaaye, waa hadaaye, kanaa samaysaaye, qarajacaa ka dhahda, wallaahi lagu dhahaya. Markii intaas lagu dhammeeyo waa aaminaya. Marka marmarka qaar markaa aamintid waxbaa isaga dheelaysaa. Macsilow kulaa oo yaa ku yiri, yaa ku dhahay dadda isqabay aa isu tagay iyo dadaa isqabayna isku tagay, adigaa ku dhahday. Ereyga macsi micnihiisa fahamsanta horta. Haddii aad muuqaal aa soo daawato oo jirna, muuqaalka dhageyso, dhegta u taag. Ma dhegeysanin, waa daawata leeno, dhibka ku haystaa lahaas waa dhegta u taag muuqaalka, aad u dhegeyso. Waanadaas qaata. Noloshaada dadka kugu dhow way kaa maseyrayaan, way kuwaalayaan, waxay isaga kaa dhigayaan inay adigu wanaajinoyiin. Waraa wallaahi oo bila, gabdho iyo wiilasha, ragga iyo gabdhaha hadda idin sheegayaan, gurigiina waxaa jooga wiil walaalkaaga, saaxiib macaan, ama in adeerkaa ha noqdo ama saaxiibkaa ha noqdo, oo waxaa jiro nolosha aa haysatid ee quruxda badan, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, kaaga ciyaaraya, ku dhahayo ku kaa maseera qofka. Markaas wuxuu ku leeyahay saan sameyno, kan saan ku samey, qofkaan saan yeel, qofkaan inta kala bax, qofkaan inta kala dhac, qofkaan balaa isku malaynaya. Adiga ma oho, adi saanaa samayn kartaa, adiga waa qofka waa ka khatarsan tahay, adiga balaaya taa wixii aa fahmaya qof moosaa ku yaalo. Wuxuu rabaa asoo kale qofka inuu sigsii kaa dhigo, asoo kale inuu meel cidla kusoo istaajiyo qofka rabaa. Beritoole qofkan markuu suuqa ka adeeganayo, walaalka aa u malaysid, wuu kaa sheekeynaa marka arrimahaaga la weydiiyo. Hadalkaas meel ku qorta waryaa. Qofka kuwaalayo suuqa markuu adig guriga kula joogo ama uu xaafadda wada joogtaan, ehelka familka ku dhex jirtaan amaba shaah aa wada cabaysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, siduu adiga kuu khatar kaaga dhiga, ku amaana oo niyadda kugu dhisa, beenta kugu sheegaya, markuu suuqyada mara arrintaada la weydiina, saaxib, ma kaaga hadlaa, ma kaaga sheekeena, adoob kaa fala. Wuxuu la mid yahay dadka social media jooga lamid yahay. Wuxuu leeyahay mataqaana, ah wallahi waa arkino he, maxaan samayn karaa he, qofkaas ani waa u sheegaye, ani maxaa yeeli karaa he, qofkaas war ma maqlaaye oo dhahaya. Shalin wuxuu ku dhahaya kan samee, inta ka bax, the best yaa tahay na oo ku dhahaya, waa lagaa waalaya. Noloshaas ay haysatidaan iska kaa dhaafsiinaya.
Wuxuu rabaa inaa hal position soo istaagtaan. So maxaa naqanaysiin marka? Same level isleyna. Marka muhiimadda waxay tahay, asxaabta, horta gabagabadaan maraynaa, waa idiin soo gabagabeynayaa. Horta Soomaalida aad ay mahadsan yihiin, dad iska war jecel, dad iska dhib badan dadkeena. Warku waa idin dhameeyey. Anigu muuqaal aan aniga social media keena ma jiro, ma maqlaysiin? Mana laga yaabo inaan muuqaal keeno, mana iga suurtoobin, mana iga suurtoobi doonto. Islayna hadalkaas, muuqaalkaas Snapchatkayga horaa la jabsaday. Intaa gelisaan halkaan ka bixiya haddaad doontaan, wax igama gelin aniga. Snapchat aniga leeyahay, anaana soo caddeynayo yaa laga jabsaday, lagala baxay muuqaalka iyo kuwa kaleba. Laakiin hadda waxaad aragteen waa aragteen, mugta muuqaalkaas aad aragteen. Noloshaasna oo aad raadinaysa inaad wax ka ogaataan, waxa waaye koley inta caqlole nolosha way daa way aragtay, inta kale jecelna in oo kan shaani waayaa in la dhaho shan shaani waaye, inta jecel in la dhahana waa ligiigu wanaagsan yahay. Dee dadaan u deynaynaa, ayagaa dad dhihi doono. Okay, 12-kii habeennimo. Horta qoraalkaasaa la iisoo qoraa, 12 habeennimo maxaa waaye? 12 habeennimadaas maxaa laga wadaa, guys? Iisoo sheega, hal mar iisoo qora. 12-kii habeennimo maxay tahay? Commentigayga dhan erigaasaa qabsada, 12-kii habeennimo, what means that? Ninkaa wax furaysa fiiri. Sheekada xaggee noo marisay? Waxaa idiin sheegayaa, war xilliga laysfuray iyo xilliga laysku laabtay maxaa idinka gala idinka? Cuudu billah. Xilliga laysfuraa iyo xilliga laysku laabtay, xilliga wax laysku dhalay, xilligii ilmo oo arrintooda aa sometimes ka sheekeynayseen ee dhacday, waxaas dhan ma rabtiin inaa ogaatiin, ma danaynaysiin? Bal haa soo qoraba haddana yaab waa. Ya saacadda le lagu sheego oo ani saacadda maba ogeyn miya haweydiin cune calaa safaaradiina ku yaa na waxaana waaba ay kala jir. Fiiri. Okay, beesha kaftan miyaa ha iga qusursiinina, ha isa sabanina aniga. Fiiri, hal mid aan idiin sheego, wallahi asxaabta, wallahi idinka baastriinaatiin, waraa baastriinaatiin, amina am iska dhaaf. Waraa hal mid aan idiin sheegaya, dadka sharaf ay leeyihiin, sharafta uga ciyaarin islayna. Waxaa kuu soo haray gabadhaasna, gabadhaa ka dhamaada. Wallaahi aniga horta ma dabagelin arrimahaas oo ma og wax idin dhex maraayo, laakiin aniga nolosheedoo dhan nolol wanaagsanay waday ahayd, nolol xun ma aysan jirin. Qof walboo noloshana soo dhex martayna sharaf ikraamullah. Shalay sidoo qof kasta agteeda ammaan uga lahaa oo maantana uga leeyahay. Shalay afkaa ku ammaanayay, qof walbana maanta waa ku ammaanaya. Islayna cunug maa xarees, cunuga xareysnaa adi maa dhalay, ma adaa lagaa dhalay? Maxaa karataa walaal? Cunuga xareysnaa iyo cunug maxaa karatiin? Xataa meeshuu ku dambeeyey maxaa karatiin? Yab, annagaa aragnay. Idinka markaan waxaa idiin soo dhow, walaalayaalow, hal muuqaala aragteen, waxaa idinka soo dhow inaad dhahdeen qaabkee loo waxay laisku waxeen jiray. War idinka dadka, guys, maxaa idinka siiya? Idinka nololaa leedihiine, maxaa idinka siiya? Yaa bismi illaahi araxmaani raxiim. Fiiriya marka sheekaa idin sheegaa. Dad badanoo xataa waxaa rajeynaya siday shalay u rajeynayeen inaan gabar oo maanta nolol igala soo dhexeysay inaan ka hadlo, dad badan rajeynaya ah, haddana saan oo kale u rajeynaya. No way, no way, guys, wallahi waxaas waa maangaabnimo, waa doqonnimo, waa maxaa la yidhahdaa, wax xushnimo waaye. No.